Wamaticuuhunna mutcasiiya, xoolo mutca la yidhaah siiya. Mutcadaas Ilaahay wuxuu leeyahay cala almuusici qadaruhu, cala almuusici kan muusica ee hodanka ah ee xoolaha leh loo waasiciyey dushiisa waxaa ah qadaruhu taagtiisa, wixii u cunama xoolihiisaas inta taagtiisa awooddiisa ayuu siinhaya. Marka xoolo badan inuu siinhayo ayaad garanaysaa. Waxaa la sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan inuu haween ku mudca siiyey 10,000 lacag ka badan oo dirham inuu ku mudca siiyey. Marka xoolo ayuu lahaa. Calal muusici kan loo waasiciyey ee hodanka ah qadaruhu taagtiisa ah, wa calal muqtiri kan la ciriiriyeyna ee quud ciriiriga qaba ee faqiirka ana qadaruhu taagtiisa ah inta uu kari karo. Mataacan bilmacruuf, maticuuhunna mutcasiiya mataacan mutcasiin bilmacruufi, si wanaagsan ee sharciga iyo xisigaba ku wanaagsan ku siiya xoolo. Haddayna meher kolkii hore loo magacaabin, wixii meherkaa wujuubin hayena aan la helin, furiinkiina u yimid, waxba yaan la siinin. Ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala. Waa in xoolo la siiyaabaa Ilaahay leeyahy. Meher ba ayay ku magacaawnaanayna, mutca markaa lagu magacaabahaya raaxasiis. Xoolahaasna ulajeedadoodu waxaa weeyaan mar haddii qoyskii meesha uu ka baaba'ay, walaalnimadii inay baaqi ahaato, in muxuu aha halkii iska cadaaweysi iyo magaciisa uusan ku imaanin, waa in markaa la xiriiriyaa oo markaa xoolo la siiyaa. Xaqa waa sugnaaday daalika kaas xaqan sugnaasho, mudcasiintaas xaq sugnaaday weeyaan. Cala almuxsiniina kuwa muxsiniinta ah ee ixsaan falahaya dushooda ayuu ku sugnaaday. Haddaba ixsaanka waxaa la yidhaahdaa macnooyin badan ayaa loogu isticmaalaa. Macnaha loogu isticmaala waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay la caabudo si daacad ana loo caabudo, sidii nebigu uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam kolkii la su'aalay mal ixsaan, ixsaanku muxuu yahay markii la yidhi, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alixsaanu an tacbuda rabbaka kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waa inaad Rabbiga caabudid sida adigoo arkahaya, macnaa cibaado khaalis ahee daacadda inaad caabudid weeyaan oo kaamil ah, sida adigoo arkaya waa inaad u caabudid. Haddii aadan arkaynin, asagaa ku arkaayo ku daalacan hayay. Markaas muxsiniinta waxa la yidhaha dadka mu'miniinta ah, dadka muxsiniinta ah, mu'miniinta ah, daacadda ah, dushooduu ku sugnaadaa la leeyahay. Marka xaq sugnaaday oo haweenka Ilaahay u waajibiyey weeyaan. Haweenkaas Ilaahay u waajibiyey halkaa waa arkaynaa oo waa nooc ka mid ah haweenka. Haweentii kolkii la furo ayadoo aan weli ayna ninkeedii istaabanin, wax meher ah oo awal ay lahaydna uusan jirin. Waxaa la mid ah haweentii markii la furo kolkii laisla gogolgalay kadib, walow meherkeediiyo kaamil aba ha u sugnaaday, ayana mudcadaa ayay leedahay. Haddii aan isla gogolgelin, meherna awal ay lahayd oo loo magacaabay, oo markaa la fulo iyadoon weli ninkeedii istaabanin, nisful meher ayay lahaanaysaa, sida aayaddan soo socota ay caddaynayso. Kolkaa ay nisful meher ay yeelato, kolkaa keliya ayayna mudco lahayn. Wa in dallaqtumuuhunna, haweenka haddaad furaysaan, min qabli an tamassuuhunna aad taabataan horteeda, waqad xaal faraltum aad qadarteen, lahunna ayaga fariidatan fariido meher aad u qadarteen, fa nisfu maa barkiis faraltum aad qadarteen baa yasqutu dhacahay, ilaa an yacfuuna in ay cafiyaan mooye, haweenka iska cafiyaan, aw yacfuwa uu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi nikaaxa guntintiisa ay ku jirta. Haddii aad haweenka furaysaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, adinka oo aan taabanin, kolka ayadaana ay tahay mid meher loo qadaray oo meher kolkii uu caqidku dhacahayay la magacaabay, waqad faraltum lahunna fariida, adinkoo faral u qadaray. Faralka waxaa lagu joodaa meherka. Furiinku markaa hadduu yimaado, meher way lahayd oo kolkii la nikaaxinayay meher baa loo magacaabay, ninkeedii in lagu nikaaxiyeyna isma ay taabanin, xaaladdu sidaa iyadoo ah ayaa la furay. Meherkii la magacaabay barkiis ayaa dhacahaya, markaa bar bay yeelanaysaa, bar baa ninkii ka dhacahaya. Fa nisfu maa faraltum, faralkii wixii aad u faral yeesheen barkiis baa yasqutu dhacahaya ama yasbutu laha u sugnaanhaya, ilaa cafwi in la hela mooye.
Ilaa an yacfuuna, inay haweenkii naftooda cafiyaan mooye, oo barkii ayagu ay yeelan lahaayeen inay ka tanaasulaan oo iska cafiyaan oo meherkii oo dhanba iska dhaafaan mooye. Haweentii hadday caaqilo tahay oo caqli leedahay, qaangaarna ay tahay, way bixin karaysaa, way iska cafin kartaa meherkeedii oo idil, way iska cafin kartaa. Waa xoole ay leedahay oo kaleeto, xor bay u tahay, tasarruf kaamila ayay leedahay oo islaamka uu siiyey. Sida xoolaheeda mulkigeeda asay doonto ugu tasarufi karayso, meherkeedana saasoo kaleeto way cafin karaysaa, way iska dayn karaysaa. Marka in ay cafiyaan mooye oo haweenka ayagu ka tanaasulaan xaqi ay lahaayeen oo ninkii furay ay u daayaan mooye. Aw amase yaxfuwa uu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxa, nikaaxa gunidiisa ay ku jirtay, ama kii nikaaxa gunidiisu gacantiisa ay ku jirtay kaa inuu cafiyo mooye. Haddaba kaa waa kuma ka nikaaxa gunidiisu gacantiisa ku jirtay? Halkaa khilaaf ayaa ku jira. Culamada qaarkeed waxay yidhaahdaan waa weliga weeyaan. Hadday haweentaasu saqiiro ay tahay ama caaqilad ayna ahayn ee qof waalan ay tahay, waxaa wilaayadeedii iyo tasarufkii maalkeedii leh qofkii ayada muxuu ahaa ee weli aabbaheeda ama walaalkeeda ama awowgeeda oo sidaasoo kaleeta umuurteedii tawalinhaya. Marka kaasaa meherkeedii u qibloonhaya, ku tasarufahaya, kaa inuu cafiya mooye. Kolka kaa cafiskiisu ansaxayana waxaa shardi ah in maslaxo ayada meesha ay ugu jirto. Marka sidaas waa lagu fasiraa oo kaa gacantiisu ay ku jirto nikaaxii, macnaha nikaaxii gacantiisa uu ku jiro weligaa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa siina wanaagsan ee la yidhaahdo kaasaa fiican zawjkii. Aw yacfuwa inuu cafiyo mooye alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisa ay ku jirto, oo ninkii qabay ah oo nikaaxa gunidiisibaa gacantiisa ku jirta. Waxaa loo leeyahay haddii kolkii haweentii la nikaaxayo wixii ka dambeeya asaga dhalaqadihii gacanta ku haya. Marka gunidii la guntay nikaaxa asaga gacanta ku haya, saasaa loo leeyahay gunidiisii ayaa gacantiisa ku jirta. Weligana waxaa loo leeyahay gunidiisibaa gacantiisa ku jirta kolka hore la nikaaxinaya weeyaan, asagaa kolka hore wilaayadii leh oo markaas nikaaxii tawalinhaya. Saasaa kolka weliga qolada ku fasiraysana ay leeyihiin weliga weeye kan nikaaxa gunidiisu ay gacantiisa ku jirto. Laakiin kan dambaa wanaagsan oo in lagu fasiro ah zawjkii lagu fasiro. Aw yacfuwa inuu cafiya mooye alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaax, nikaaxa gunidiisu ay ku jirto, oo asagu barkii u soo noqon lahaa uu iska daayo meherkii dhammaantii wada siiyo. Haweentii haddii uu furay waktigaas furiinkaasoo dhacayna uu ahaa intayna is arag ay mudatay markaa meherka barkiis barka kale inuu ugu dara mooye, oo markaas meher barki ayna qaadanin meher kaamila ay qaadato. Marka haweentii bar bay ayadu mutaysatay kolkii xaaladeedu sidaas ay toosaa lagu furo ayadoon weli la arag, meherna awal ay lahayd, meherkii loo magacaabay barkii ayay mutaysatay. Marka laba yaa meesha yaa jiri karaysa: inay barkii ay ayadu mutaysatay iska cafido oo meherba ayna qaadanin uga tanasusho, iyo ninkii inuu iska cafiyo barkii usoo noqon lahaa oo ayadii uu meherkiioo kaamil a siiyo. Labadaas xaalo yaa meesha imaan karaysa. Labadaas xaalo inay dhacaan mooye meherkii barkii bay leedahay. Markii saa Ilaahay noo sheegay wuxuu ku tirtirsinaya cafigaas in la helo. Walaa tansawu alfadla, fadliga ha halmaamina, baynakum dhexdiina, fadliga dhexdiina ah ee aad isku tafadulaysaan, aad mucaamalada dhexdiina ah ka kasbanaysaan, ee wax dheeraad aad ku helaysaan, Ilaahay ridihiisa ah sawaabintiisa aad ku helaysaan, adinka isu dulankiina iyo mucaamaladiina wanaagsan ay ku xasilayso, ka ha halmaamina Ilaahay leey. Markuu noo soo sheegay xaqa ay leedahay, in ay iyadu cafin karayso, in ninkii uu cafin karayo wixii usoo noqon lahay meherkii kaamilnima uu siin lahaa, cafiskaasaa marka Ilaahay nagu tirtirsiinaya uu leeyahay ha halmaamina, macnaha ka tegina fadliga dhexdiina ah. Walaa tansawu alfadla, fadliga ha halmaamina, ha ka tegina ee qaarkiin qaarka kale uu wax taarto, baynakum dhexdiina ahaaday. Ina Allaha Ilaahi bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan basiirun kii arki weeyaan, waa arkayaa Ilaahay waxaad camalfalaysaan. Haddii sidaa Ilaahay idin jideeyey aad u raacaysaan oo u camalfalaysaan iyo haddiidan u camalfalaynin, waxyaalka dheeraadka ee fadliga ah oo adinku dhaqankiinu ku wanaagsanaanayo, Ilaahayna ridihiisa iyo sawaabtiisu ay ku jiraan haddaad yeelaysaan, iyo haddii aad ku dhaqaaqaysaan xaq diido oo.
Oo midba midka kale xaqiisa ka ciriirinayo, Ilaahay waa arkahaya. Mid walbana wuxuu kasbaday ayuu ku abaalmarinaya, khayr iyo shar wuxuu ahaadaba. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 238aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay xagga salaada ilaalinteeda iyo waqtiyaalka xarbada sida loo tukanhayo iyo waxyaalo kaleeto oo qoyska arrimihiisa ku saabsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha dushooda ilaaliya, wasalaati alwusdaa, salaada dhexdhexaysatay ee fadliga badanna ilaaliya, waquumuu, istaaga, lilaahi, Ilaahay dartiis, qaanitiina xaalatiin kuwa Ilaahay adeecaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala asalawaat, salaadaha ilaaliya. Haddaba xifdigaa waxaa loo wadaa salaada in waqtigeedii lagu ilaaliyo oon lagana hormarinin lagana gadaal marinin, isla waqtigaasna arkaanteedii iyo aadaabteedii iyo shuruudeedii iyo waxay u baahnayd oo idil lala imaado, lana daa'imo oo ayna noqonin mid waqtina laga tegahayo waqtigana la tukanhayo. Daa'imid la daa'imo iyo ilaalin waxay u baahnayn oo dhan iyo waqtigeeda lagu ilaalinhayo, sidaasaa loo wadaa salaada xifdinteeda. Xaafiduu cala asalawaat, salaadaha dushooda ilaaliya. Markii Ilaahay sidaa guud ahaan salaadihii u faray in la ilaaliyo, wuxuu leeyahay wasalaati alwusdaa, salaada dhexdhexaysatayna ilaaliya. Salaat alwusdaa waxaa weeyaan salaada fadliga dheeraadka leh, salaatulfadla weeyaan. Haddaba dhexdhexaadka waxaa loo wadaa shay walba dhexdhexaadkiisa meesha ugu fadli badan weeyaan, sida Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Ummadda muxamadiyada ah, Nebi Maxamed ummadiisa ah ee ummatal ijaabada ah, nebiga rumeeyeen, Ilaahay wuxuu yidhi sidaasoo kaleetaan adinkana idinka yeelnay ummad dhexdhexaada. Dhexdhexaadnimada waxaa loo wadaa khiyaaran cuduulan, khiyaar ah caadiliin ah. Salaada dhexdhexaadka waxaa loo wadaa salaada fadliga badan ee dheeraadka leh, salaadaasna ilaaliya. Salaada waa tuma markii la yidhaahdo, culummada way isku khilaafaan, 7 qowl ayaa halkaa ku jirta. Salaada oo ah salaatul wusdada waxaa lagu magacaabay shanta salaadood, mid walba goonideeda waa loogu magacaabay. Marka halkaa 5 qowl ayaa ku jirta. Salaada subax weeye waa la yiri, salaada duhur weeye waa la yiri, salaada casre weeye waa la yiri, salaada cisho weeye waa la yiri, salaada maqrib weeye waa la yiri. Markaa 5 qowl ayaa halkaa ka imaanay. Waxaa kaleeto la sheegay salaada in loola jeedo salaada jumcada, yoonka jumcada salaada la tukanhayo in loola jeedo. Qowlka toddobaad waxa weeyaan salaada mucayan maaha, lama cayinin, shanta salaadood bay ku jirtaa, waana lagu qariyey, mid gooni ahaan loogu cayinay ma ay jirto. Waxaana loo qariyey in la ilaaliyo shanta salaadood ama salaadaha idilba la ilaaliyo si loo haleelo salaada fadliga badan, sida leylatulqadriga bisha Ramadaan dhexdeeda loogu qariyey oo kaleeto, saacatul ijaabada loogu qariyey maalinta jumcada, sidaasoo kaleeto weeyaan xigmada ayaa ku jirta. Markaa dhexdhexaadnimadaas waxaa kaloo ixtimaalahay in loola jeedo dhexdhexaadnimo xagga tirsiga ah, oo salaadaha la faral yeelay waa kuwa shanta ah, laba dhinaca iyo laba dhinaca iyo mid dhexdhexaada. Marka middaa dhexdhexaadka ayaa loo wadaa oo xagga tirsiga weeyena waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay dhexdhexaadnimadaas in loo wado xagga waqtiga, oo maxaa weeyaan shanta salaadood laba waxay dhacaysaa maalinimada dhexdeeda, waa duhurka iyo casarka, labana waxay dhacaysaa hameynimo, waa maqribka iyo cishaha. Salaada subaxna waqti aan hameynna saa loogu tilmaami karin, maalinna saa loogu tilmaami karin oo qoraxda ayna soo bixin ee dhexdhexaada weeyaan. Marka salaada subax yaa markaas ayay u wadaan kolka sida ay leeyihiin, oy leeyihiin dhexdhexaadnimada waxaa loo wadaa dhexdhexaadnimo xagga waqtiga. Sida ugu wanaagsan aqwaasha ku soo aroortayna waxa weeyaan salaada casar in loola jeedo, sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam laga soo sheegay maalintii Khandaq uu yiri, iyadoo muxuuha dagaalku uga shuqloomay salaadii casar, shaqaluunaa can salaati alwusdaa mala'a allahu buyuutahum wa qubuurahum naara. Saasaa nebiga laga soo sheegay, waxay naga shuqlayaan salaadii salaatalwusda ahayd, Ilaahay guryahoodii iyo qubuurtoodaba naarha ka buuxiye, sidaasuu yiri. Riwaayo kale waxay leedahay shaqaluunaa can asalaati alwusdaa salaati alcasr, Sidaasay riwaayo kale leeda way caddaynaysaa salaada wusdada marka inay tahay salaada casar. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay salaadaha ilaaliya, salaadaas dhexdhexaadka ee fadliga dheeraadka ah lehna ilaaliya. Waquumuu istaaga, salaada dhexeeda u istaaga, lilaahi Ilaahay dartiis, dan kale idinkoon lahayn, Ilaahay darti mooye salaada saa u tukada. Qaanitiina xaalaatiin kuwa adeecsanoo Ilaahay adeecaya. Qaanitiinadaas Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray daaca, Ibnu Cumarna wuxuu ku fasiray istaag oo qiyaama, Mujaahidna wuxuu ku fasiray sukuudka iyo aamuska. Ibnu Cabbaas riwaayo kale waxaa laga soo sheegay qaanitiinadaas inuu ku fasiray daaciina daakiriina, idinku Ilaahay baryahaya, Ilaahayna xusahaya. Saddexdaas ama afartaa qowl waxaa ugu wanaagsan sida Mujaahid uu ku fasiray ee ah aamusida ah, waxayna kusoo aroortay kutubta axaadiista ee saxiixa ah. Yaa xadiiskaas kusoo arooray. Waxa uu yidhi Zayd ninka la yidhaahdo, waxaan ahayn salaada dhexeeda kuwa hadla, annagoo tukanayna ayaan hadhadli jirnay ilaa ay kasoo degtay waquumuu lilaahi qaanitiina. Aayadda intay kasoo degtay oo degidda aayaddaas intii ka horreysay waa hadli jirnay oo salaada dhexdeeda waa ku hadhadli jirnay. Markay aayaddaasi soo degtay waxaana la amray aamusid. Riwaayadaas oo saxiixana way soo aroortay. Marka waxa weeyaan salaada u istaaga Ilaahay dartiis adinkoo aamusan oo aan hadlaynin, oo macnaha hadal salaadaas tukashadeeda mooye hadal kale aan la imaanaynin oo dad kale aan la hadlaynin. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, fa rijaalan fasalluu tukada, rijaalan raajiliina xaalatiin kuwii lug ah, aw rugbaanan raakibiina xaalatiin kuwa fuushan oo daabadii iyo waxay wateen saaran ku tukada. Sidaa salaada markii la tukanhayo laba xaalo weeyaan: qofku inuu amni haysto oo asagoo aamin iskaa uu tukanhayo, iyo inuu khoof ku tukanhayo oo dagaal uu ku dhex jiro ama wax la mid ah. Amni hadduu ku tukanhayo waa sidii nabiga looga soo guuriyey oo salaadii kaamilnimo ayaa lala imaanhayaa, qiblada ayaa la qaabilahayo ayadoon la dhaqdhaqaaqaynin, si kaamil ah ayaa loo tukanhayaa. Kolkay khowf uu yimaado oo dhibaata meesha ay timaado, Ilaahay waa ka fududaynayaa dadka. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, nafta waxay karta mooye wax kale Ilaahay kuma kallifo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad cabsataan, cabsidaa waxaa weeyaan dagaalkii iyo wixii la mid ah, tukadaa Ilaahay leeyahay adinkoo lug ah oo soconhaya lugaynhay iska tukada, adinkoo wax saaran oo baabuur hadduu yahay iyo haddii muxuu ahaa faras uu yahay iyo adinkoo wax saaran un iska tukada, sidaad kari kartaan u tukada weeyaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa salaada ahmiyada weyn oo ay leedahay, oo xaaladna qofka ayna ka dhacaynin, xataa waqtiga dagaalka lagu jiro salaadii waxaa la doonaya in la tukado oo qofku ka dhici mayso. Hase yeeshee waa loo fududaynhayaa asagoo gaaladii la xarbinhaya, asagoo xabadii ridahaya ama seeftiiba haysta, asagoo ordahaya ayuu salaadii tukanhayaa. Marka waxaa laga cafinhayaa qibladii qaabilideedii waa laga cafinhayaa, dhaqdhaqaaqaasuna iyo orodkaasuna salaadii ka burin mahayo oo waa loo fududaynhayaa. Dagaalka cadowga lala dagaalamayo waxaa ka mid ah haddii xaalad kale ee khatar ah qofka ay ku timaado, dabbaaba kusoo baxay oo kusoo socda, hadduu yidhaahdo istaag ee tukatidna dabkaa soo gaaraya, ama biyo ayaa meesha kusoo socda oo hadduu yidhaahdo istaag oo meesha iska tukana biyihii ay ku imaanhayaan, ama waxyaalo saas oo kaleeto naftiisa uun khatar gelinhaya ayaa ku yimid, oo hadduu yidhaahdo salaadii si kaamilnimo u istaag oo qiblada u qaabil oo sidaas si kaamil u tuko, ay naftiisa khatar gelayso. Nafta xurmayn la xurmaynhaya darteed waxaa loo banaynhayaa inuu ka cararo oo asagoo cararhayo ordahaya salaadii inuu iska tukado. Qiblada qaabilideena markaa lagama rabo, orodka iyo dhaqdhaqaaqaasna uga burimayso salaadii. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, fa rijaalan fasalluu tukada, rijaalan raajiliina xaalaatiin kuwa lug ahoo cagaha ku soconhaya, aw rukbaanan raakibiina xaalaatiin kuwa wax saaran. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo cabsidii khatartii aad ka baxdaan, fadkurullaha, alla xusa, oo macnaha salaada dhexdeeda ku xuso Ilaahay u tukada dartiis, kamaa callamakum, sidii Ilaahay idiin baray, maa uu idiin baray, lam takuunuu idan ahayn, taclamuuna kuwa yaqaana. Haddaad aamin noqotaan, Ilaahay xusa oo salaadii u tukada sidii Ilaahay idiin baray, qiblada qaabilideedii ah, shuruudeedii iyo arkaanteedii oofsigeedii ah, dhaqdhaqaaq la'aan ah, sidii Ilaahay idiin baray u tukada markaas. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanhayo minkum idinka mid ah, wayadaruuna dhaafahayaan Aswaajan haween dhaafahayaan, wasiyatan wasaayo ayaa dushooda ahaatay, liaswaajihim haweenkooda ay u dardaarmaan, mataacan mataac ay u dardaarmaan, ila alxawli sana intii laga gaaro, mataacaasoo kayra ikhraajin ku laga saaray keyrkiisa. Halkaana xukun kaleeto oo qoyska axkaamtiisa ku saabsan weeyaan. Qoyska kolkuu kala tagahayo axkaamtiisii waataan kusoo jirnay. Halkan waxaa weeyaan kolkuu kala tago oo dhimasho ku kala tago, xukun oo axkaamtii qoyskaa ka mid oo haweenka ku saabsan, waxyaalo oo dardaaran ragga u dardaarmahayaan ah, gaar ahaan xagga ciddadeedii ah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii la oofsanhayo oo adinka idin ka mid ah, raggoodii muxuu ahaa raggii ay dhintaan haweenkiina ay joogaan oo ka tagaan haween, haween dhaafaan, dushooda waxaa ah dardaarmid, inay dardaarmaan baa dushooda ah, oy u dardaarmaan haweenka ay dhaafayeen intayna weli dhimanin, kolkay arkaan calaamatu mowdkii inuu saaran yahay, inay haweenkoodu u dardaarmaan ayaa dushooda ah. Ay u dardaarmaan mataac, ay u dardaarmaan. Mataacdaa waxaa lagu fasiray askunid gurigii aan laga saarin inay iska askunto, iyo nafaqayn gurigii laga nafaqeeyo, ilal xawli xawl intii laga gaaro, sano intii laga gaaro, kayra ikhraajin ku laga saaro laga bixiyo keyrkooda xaalay yihiin. Haddaba aayaddan waxaa la sheegay in ay nasakhan tahay oo lagu nasakhay aayaddii hore ee ahayd haweenka cidda tirsigooda lasoo sheegay 4 bilood iyo 10 beri inay ku ciddo tirsanayso, iyo aayadda xagga dhaxalka oo u sugtay haweenkii ninkeedu ka dhintay inay dhaxalkiisa wax ka qaybsanayso. Aayaadkaas ayaa la sheegay in lagu nasakhay. Marka waxaa weeyaan aayaddaa hore inkastoo qirada ku horeyso, degidda ayadaa ku dambeysay oo midaan ayaa soo degidda ku horreysay. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen ma aha mansuukho, aayaddan lama nasakhin. Macnaheeduna waxaa weeyaan ninkii kolkii oo uu mawdku uu arko inuu saaran yahay waa u dardaarmi karayaa wixii khayr ah iyo wixii mataqaanaa ee ixsaana wuu u dardaarmi karayaa. Hadhow hadday doontana way iska askunaysaa ilaa muddadaas, haddii kalena waa ay ka baxaysaa. Waaladiina yutawafawna kuwa la oofsanhayo oo minkum idinka mida, wayadaruuna dhaafahaya, aswaajan haween dhaafahaya, wasiyatan calayhim korkooda wasiyatan, ama falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaarmid, liaswaajihim haweenkooda ha u dardaarmeen, mataacan mataac ha u dardaarmeen, ilal xawli sane intii laga gaaro, kayra ikhraajin ku laga bixiya keyrka xaalay yihiin. Fa in kharajna hadday baxaan oo ayagu khiyaarkooda isaga baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, fiimaa facalna waxay falaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda dhexdooda ay ku falaan, oo min macruufin wax wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan ah, kaa oo ah kolkay ciddadeeda dhammaato isqurxiska iyo isu bandhigidda guur ay isu bandhigayso, isu diyaar garaynayso, kaa wax dembi oo idinka saaran ma jirto mar hadduu sharciga iyo xisiguba ku wanaagsan yahay. Wallaahu Ilaahay casiizun kii qaalib ah weeye oo arrintiisa ay soconayso oo markaa qofkii xumi sameeya ka aarsan karaya, xakiimun xakiimna weeyo, xikmad arrintiisa oo dhan ay ku dhisan tahay iyo abaalmarintiisaba, oo qofkii xumi sameeyana xumi uu ku abaalmarinhayo, qofkii wanaag sameeyana wanaag uu ku abaalmarinhayo. Waxa uu idin jidaynhayo o idin farhayana ay yihiin wax xikmad uga soo fulahaya iyo ogaal oo adinka dantiina marka ay tahay inaad fartoontaan adduun iyo aakharaba. Marka adinkay dan idinku jirta adduun iyo aakharaba. Walilmudallaqaati haweenkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun mataac baa u sugnaaday, raaxasiin baa u sugnaatay, bilmacruufi si macruuf oo sharci ayay ugu sugnaatay. Mataacdan waxaa loo wadaa mudcadii. Awal waxaan soo sheegnay haweenka qaarkood mudco inay leeyihiin, haweentii la furay ayadoon la taaban, wax meher aan loo qadarin, in oo mudco la siinhayo, mudcadaasna ay tahay siinka dheeraada meherkii, kaasaan soo sheegnay. Haddana guud ahaan haweenka la furay oo dhan ayaa halkaa waxaa leeyahay mataac bay leeyihiin. Haweenka la furay oo dhan mataac bay leeyihiin ilaa mid mooye, taa oo ah haween la furay intay iyaday ninkeedii is arag, meherna awal loo magacaabay oo marka uu waajibay nisul meher, middaa keliya ayaan mataacan lahayn. Culamada qaarkoodna waxayba leeyihiin ayada nafteedu waa leedahay oo haween la furay oo dhan mudca in la siiyo weeyaan, siin ka dheeraada meherkeedii. Marka laakiin madhabka Shaaficigu taa keliya ayuusan u sugaynin mataac. Haween la furay oo dhan marka waxaa inay mataac qaadatahay oo la siiyaa siisma ka dheeraada meherkeedii. Mataac bay leeyihiin, si wanaagsan bay ku leeyihiin. Xaqa daalika xaqan kaa waa sugnaaday, cala almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanhayuu ku sugnaaday. Kadalika saasaa yubayinu llahu Ilaahay caddaynaya lakum adinka aayaati aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluun inaad garataanoo Sida ay tahay aad u qaadataan. Casharkeena maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 243aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dagaalka. Aayadda dagaalka ku saabsan intaan la gaarin waxaa ka horeysa qiso cajaa'ib leh oo tusinaysa mawdka iyo geerida ka cararkeeda in aan looga baxsanaynin. Markii qisadaana la tusaaleeyo geerida inaan carar looga baxsanaynin tusinaysa, ayaa markaa dagaalka laysku tirtirsiinayaa, xaqa lagu dagaalamo iyo ku bixinta xaqa xoolaha lagu bixiyo si uu xaqu u xoogaysto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogaanin, ila aladiina kuwii kharajuu baxeen, min diyaarihim daarahoodii iyo guryahoodii ka baxeen, wahum xaal uluufun kumayaal ay yihiin, xadara almowti mowdka cabsigii darteedna u baxeen, oo faqaala uu yidhi lahum ayaga Allahu Ilaahay uu ku yidhi muutuu dhinta, huma markaas dabadeed axyaahum Ilaahay uu soo nooliyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogaanin. Alam taradaanu waxaa weeyaan aragtiyo xagga caqliga iyo garashada ah. Marka alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn weeyaan. Laba xaala ayay ixtimaalaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam horay in Ilaahay usii ogeysiiyey oo marka ogaalkii horay u ogaa loo sii caddaynhayo oo waad ogaatay, oo marka istifaamku uu yahay istifaam tawdiixi ah ama istifaamku uu yahay istifaam ah baraarujis ah ama se inkaari ah oo ogaalkaas laga anfinayo, hase yeeshee hadda Ilaahay uu ogeysiiyey. Alam tara, miyaadan ogaanin, anaa hadda horteed maadan ogeyne, ogow hadda, ila aladiina kuwii kharajuu baxeen min diyaarihim guryahoodii ka soo baxeen ayagoo kumayaal ah, wahum xaal uluufun kumayaal ay yihiin. Waxayna maxayna u soo baxeen? Xadara almowti, mowdka cabsigiisa ayay guryahooda uga baxeen. Mowdkaas ay ka cabsanhayeen muxuu ahaa? Laba qowl ayaa meesha ku jirta. Waxaa la sheegay in meesha ay deganaayeen iyo dadkay dhex deganaayeen daacuun uu ka dilaacay. Daacuunkaa markuu ka dilaacay ayaa dadkii halkaa deganaa qaarkood ka qaxeen, qaarna meeshii ku hareen. Marka waxaa la sheegay dadkii meesha ku haray badankoodna inay le'deen, badankoodna dhibaato weyn iyo jiro iyo xanuunkii uu soo gaaray. Markaas dabadeed daacuunkii uu kor noqday. Qoladii ka qaxday markii hore ayaa soo noqdeen ayagoo nabadgalsan. Qoladii meesha sii joogeen ee badankoodna baaba'een, wixii kalena ay dhibtoodeen, ayaa markaas waxaa galay fikrad ah: haddaanu waagii carari lahayn waa nabadgeli lahayn. Hadda hadday taasu dhacday oonu intii kolkii hore carartayna ay nabad galeen, annaguna aan harnay dhibaato ayna gaartay, haddii hadda ka dambo daacuunu soo noqdo waa inaanu qaxnaa sidii kuwa kale u qaxeen. Daacuun baa markaa bilaadii mar kale ka dilaacay baa la sheegay. Markaas ayay dadkii meesha deganaa daacuunkii markuu dilaacay ay ka qaxeen. Meel markay marhayaan oo meel kale ay degeen ayaa Ilaahay wuxuu faray in ay dhintaan. Faqaala lahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku yiri muutu dhinta. Haddaba oraahdaas Ilaahay uu ku yiri dhintada, in malag la faray inay hadalka uu yiraahdo oo markaas hadal malagaas uu saa ku dhawaaqay oo ku dhinteen, iyo in loo wado Ilaahay ayaa ku qadaray geeri oo u iraadeeyey inay dhintaan, markaasay dhinteen. Uma axyaahum, Ilaahay markaa wuu soo nooleeyey. Ilaahay markaa wuu soo nooleeyey. Haddaba taa qiso cajaa'ib la weeyaan oo markaa tusinaysa xaqa ama mowdka ka cararadiisu inaan looga baxsanaynin, qofkii carara iyo qofkii kaleba in mowdkuu ku imaanhayo. Riwaayo kale waxay leedahay waxay ka cararayeen daacuunkaa ma ahayne, jihaad bay ahayd. Nebi oo nebiyaalka muxuu ahaa reer Banu Israa'iil bayna ka mid ahaayeen. Markaas Ilaahay wuxuu faray in ay dagaal galaan oo xaqa ay difaacaan. Markaasay fulooyoobeen.
Kolkii fuleeyoobeen oo markaas ay dagaalkii geli waayeen oo ka carareen dagaalkii, ayaa Ilaahay dhimasho ku qadaray oo dhimasho ku keenay. Saasay ahayd, mulka ay ka carareen dagaalka ayuu ahaa. Riwaayadaasna way jirtaa. Calaa kulli xaalin, waxay ka carareen ha ahaado daacuunka ama ha ahaado jihaad ay kee dagaalka ha ahaada, miday ahaataba, qiso cajaa'ib la weeyaan, tusinaysana mawdka inaan laga baxsan karaynin oo carar aan looga baxsan karaynin. Mid kale waxay tusinaysaa daacuunka haddii bilaad uu ku dhaco, sida axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo aroortay, dadkaas daacuunku uu hayo inayna habboonayn inay ka baxaan bilaadda, dadka bilaadda aan jooginna inayna u gelin ayaa habboon. Sidaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiskiisa ku faray oo wuxuu yidhi: beled haddii daacuun uu ku dhaco, dadka beledkaa degan yay ka bixin, dadka beledkaa aan deganayna yayna u imaanin oo soo gelin. Sidaa ayaa la sheegay, waana sidii Sayid Cumar uu ku camal falay, asagoo jeish wata, col ama askartiisa ayadoo la socoto oo xagga Shaam u socdo, ayaa waxa uu ogaaday bilaadu ku socday daacuun inuu hayo. Markaasuu asxaabtiisii la showray. Markaasay qaarkood yidhaahdeen: qadar Ilaahay ka carar mayna, aan galno. Qaarna waxay yidhaahdeen: aanu ka noqonno. Markaasuu wuxuu baaray asxaabta dhexdeeda wax Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis sidaasoo kaleeta kasoo guuriyey oo arrintaas ku saabsan. Xadiiskaasaa markaa loo sheegay Sayid Cumar. Markaas sidii ayada ahayd buu ku noqday. Asxaabta qaarkood baa markaa waxay yidhahdeen: Sayid Cumarow, ma qadar Ilaahay baad ka cararaysa? Marka wuxuu yidhi: nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaahi. Qadarka Ilaahay waan ka cararaynaa, waxaanan u cararaynaa qadarka Ilaahay baan u cararaynaa, oo cararka nafsadiisa waa qadar Ilaahay buu leeyahay. Marka halkan dagaalkii ayadoo la fari doono, ayada dambe dagaalka ay farayso ayaa lasoo.